Wafdi saraakiila uu hogaaminaya taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayna qayb ka ahaayeen ammaanduulaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka lugta xoogga dalka, maamulka degmada Baxdo, saraakiil ciidan, taliyaha saldhigga booliska degmada Baxdo Maxamed Feeregeel, suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac oo ka soo ambabaxay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa soo gaaray deegaankan oo lagu magacaabo Maarsamage, islamarkaana 30 kilomitir dhinaca bare uga beegan degmada Baxdo. Wafdigan saraakiisha ayaa waxa ay howlgal kormeera ku sameeyeen duleedka deegaankan Maarsamage oo maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen ay ku burburiyeen xarumaha shirkadaha isgaarsiinta iyo matoorada ceelbiyoodka. Waxaana intaasi kadib saraakiisha ciidamada ay u tageen ciidamo dadka deegaanka oo loo diyaariyey inay la dagaalaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay weerarada ka geystay gudaha deegaankani. Saraakiisha ayaa waxa ay diiwaan geliyeen 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarada ku soo qaada degmada Baxdo iyo deegaanada ku teedsan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baxdo Maxamed Feere Geelle ayaa saraakiisha ciidamada ku soo dhoweeyey deegaanka Maarsamage, waxa uuna sheegay in ciidamadan dadka deegaanka loo diyaariyey inay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay difaacdaan deegaankooda.
Saraakiisha sharafta iyo guddoomiyaha, ku soo dhowaada deegaankii oo isku tashaday. Guddoomiye, meeshaan maalintii hameenka ay xadeen dhagarqabayaashu siiray ka ahayd wax ciidana, ciidanka iyo awoodda iyo maanta quruxda meeshaan ka muuqata iyo isku tashiga siiray ka ahayd. Hal qof oo u diyaarsan khawaarijtaas inuu la diriro ma jooginin maalintaas. Subaxdii ayaan u nimid, galabteediiba subaxay hameenkaa sameeyeen, galabteedaan u nimid, waan isku tashanaan ku ballannay, isku tashadaan deegaankaano.
Qaar ka mid a ciidamada dadka deegaanka islamarkaana loo diyaariyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo goobta ka hadlay ayaa saraakiisha ciidamada ka dalbaday inay ka caawiyaan hubkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen ciidamadan dadka deegaanka inay yaqaanaan Al-Shabaab goobaha ay uga sugan yihiin deegaanadan, islamarkaana ay ka xoreyn doonaan.
Inta aad rabteen oo doonayseen waa intaa iyo in lagu daro. Waxaa naga go'an insha Allahu biidnillaahi kariim, haddaa xataa galabta tiraaheen la shaqo geli maayo, anugu inaan shaqo tago.
Sida maanta naga muuqata, haddii aanu nahay oo aanu maaragtay isdhiifagelinno oo waxa maaragtay Soomaali colkeeda Soomaali col u aragto col u aragno, naguma dhacdeen midda nagu dhacday.
Ninkii muumin dila oo u qasda oo aan camdi ku dili, khada ku dilin, camdi ku dila, inuu yahay munaafiq ku waaraya naarta.
Suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa ku baaqay in lala dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab laga saaciideeyo hubka ay kula dagaalami lahaayeen.
Aragteen dhibaatadii aad qoryihiina qaadateen, maxaa yeeley meel loo carar ma leh. Maxaa yeelay sidaas daraaddeed annagu marka haddaan la kuu yahay, haddii aanu Xamar isku waraysanay iyo haddaanu Cadaad isku waraysanay, waxay ku soo dhammaatay inaanu difaaca idinla galno.
Reer Maarsamage, waa mahadsan tihiin. Maalmo badan isku soo laalaabanay, maalinba maalinta ka dambeyd waxaa moodaa inay ka qurux badan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinaysa xilqaankiinna, waa laa shukra cala alwaajib. Cid idinkaga mahad celinaysa hadda gooniya ma jirto. Waxaad difaacaysiin waa dalkiinnii, waa diintiinnii, waa dadkiinnii, deegaankiinnii.
Ammaanduulaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka lugta xoogga dalka Korneel Warsame Diirshe Xuseen Warsame Gaab iyo taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici ayaa ciidamada kula dardaarmay inay bilaabaan howlgalka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Wax badanaan annagu arkaynay waxa ay wadaan inaan diin inaysan shaqo ku lahayn, laakiin waa la iska daba tega. Hadda waa la wada arka markay ilmihii aruursadeen oo xoolihii aruursadeen oo xaasaskii ay wateen oo qafaasheen, markii isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen.
Waa la wada qaatay barnaamijkan, insha Allahu, haddii Alla idmo, waana la guulaysanayaa insha Allahu, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa la guulaysanayaa.
Insha Allahu u sheega qalbigiinna khayr u sheega, qalbigiinna khayr u sheega. Waxaa kale oo baalka la yidhaahda jabkooda soo dhoweynaya daalinimada iyo dulmiga ay sameeyeen iyo xadgudubka ay sameeyeen ayaa jabkooda soo dhoweynaysa.
Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weerar ay ku soo qaadeen gudaha deegaankani waxay ku burburiyeen xarumaha isgaarsiinta shirkadaha iyo matoorada ceelbiyoodka. Waxa ayna sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Galgaduud ka geysteen weerar ay ku burburiyeen shirkadaha isgaarsiinta, barakado iyo matoorada ceelbiyoodka ee inta badan ay isticmaalaan dadka xoola dhaqatada ah. Haashim Cumar Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. Wafdi saraakiila uu hogaaminaya taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayna qayb ka ahaayeen ammaanduulaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka lugta xoogga dalka, maamulka degmada Baxdo, saraakiil ciidan, taliyaha saldhigga booliska degmada Baxdo Maxamed Feeregeel, suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac oo ka soo ambabaxay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa soo gaaray deegaankan oo lagu magacaabo Maarsamage, islamarkaana 30 kilomitir dhinaca bare uga beegan degmada Baxdo. Wafdigan saraakiisha ayaa waxa ay howlgal kormeera ku sameeyeen duleedka deegaankan Maarsamage oo maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen ay ku burburiyeen xarumaha shirkadaha isgaarsiinta iyo matoorada ceelbiyoodka. Waxaana intaasi kadib saraakiisha ciidamada ay u tageen ciidamo dadka deegaanka oo loo diyaariyey inay la dagaalaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay weerarada ka geystay gudaha deegaankani. Saraakiisha ayaa waxa ay diiwaan geliyeen 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarada ku soo qaada degmada Baxda iyo deegaanada ku teedsan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baxdo Maxamed Feere Geelle ayaa saraakiisha ciidamada ku soo dhoweeyey deegaanka Maarsamage, waxa uuna sheegay in ciidamadan dadka deegaanka loo diyaariyey inay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay difaacdaan deegaankooda.
Saraakiisha sharafta iyo guddoomiyaha, ku soo dhowaada deegaankii oo isku tashaday. Guddoomiye, meeshaan maalintii hameenka ay xadeen dhagarqabayaashu siiray ka ahayd wax ciidana. Ciidanka iyo awoodda iyo maanta quruxda meeshaan ka muuqata iyo isku tashiga siiray ka ahayd. Hal qof oo u diyaarsan khawaarijtaas inuu la diriro ma jooginin maalintaas. Subaxdii ayaan u nimid, galabteediiba subaxay hameenkaa sameeyeen, galabteedaan u nimid, waan isku tashanaan ku ballannay isku tashadaan deegaankaano.
Qaar ka mid a ciidamada dadka deegaanka islamarkaana loo diyaariyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo goobta ka hadlay ayaa saraakiisha ciidamada ka dalbaday inay ka caawiyaan hubkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen ciidamadan dadka deegaanka inay yaqaanaan Al-Shabaab goobaha ay uga sugan yihiin deegaanadan, islamarkaana ay ka xoreyn doonaan.
Inta aad rabteen oo doonayseen waa intaa iyo in lagu daro. Waxaa naga go'an insha Allahu biidnillaahi kariim, haddaa xataa galabta tiraaheen la shaqo geli maayo, anugu inaan shaqo tago.
Sida maanta naga muuqata haddii aanu nahay oo aanu maaragtay isdhiifagelinno oo waxa maaragtay Soomaali colkeeda Soomaali col u aragto col u aragno, naguma dhacdeen midda nagu dhacday.
Ninkii muumin dila oo u qasda oo aan camdi ku dili, khada ku dilin, camdi ku dila, inuu yahay munaafiq ku waaraya naarta.
Suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa ku baaqay in lala dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab laga saaciideeyo hubka ay kula dagaalami lahaayeen.
Aragteen dhibaatadii aad qoryihiina qaadateen, maxaa yeele meel loo carar ma leh. Maxaa yeelay sidaas daraaddeed annagu marka haddaan la kuu yahay, haddii aanu Xamar isku waraysanay iyo haddaanu Cadaad isku waraysanay, waxay ku soo dhammaatay inaanu difaaca idinla galno.
Reer Maarsamage waa mahadsan tihiin. Maalmo badan isku soo laalaabanay, maalinba maalinta ka dambeyd waxaa moodaa inay ka qurux badan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinaysa xilqaankiinna, waa laa shukra cala alwaajib. Cid idinkaga mahad celinaysa hadda gooniya ma jirto. Waxaad difaacaysiin waa dalkiinnii, waa diintiinnii, waa dadkiinnii, deegaankiinnii.
Ammaanduulaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka lugta xoogga dalka Korneel Warsame Diirshe Xuseen Warsame Gaab iyo taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici ayaa ciidamada kula dardaarmay inay bilaabaan howlgalka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Wax badan aan annagu arkaynay waxa ay wadaan Inaan diin inaysan shaqo ku lahayn, laakiin waa la iska daba tega. Hadda waa la wada arka markay ilmihii aruursadeen oo xoolihii aruursadeen oo xaasaskii ay wateen oo qafaasheen, markii isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen.
Waa la wada qaatay barnaamijkan, insha Allahu, haddii Alla idmo, waana la guulaysanayaa, insha Allahu, haddii Allah awoodala ogolaado, waa la guulaysanayaa, insha Allahu. U sheega qalbigiinna khayr u sheega, qalbigiinna khayr u sheega. Waxaa kale oo baalka la yidhaahda jabkooda soo dhoweynaya daalinimada iyo dulmiga ay sameeyeen iyo xadgudubka ay sameeyeen ayaa jabkooda soo dhoweynaysa.
Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weerar ay ku soo qaadeen gudaha deegaankani waxay ku burburiyeen xarumaha isgaarsiinta shirkadaha iyo matoorada ceelbiyoodka. Waxa ayna sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Galgaduud ka geysteen weerar ay ku burburiyeen shirkadaha isgaarsiinta, barakado iyo matoorada ceelbiyoodka ee inta badan ay isticmaalaan dadka xoolo dhaqatada ah. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado.